Aad iyo aad buu wasiirku u mahadsanyay maanta koley booqashadan ku yimi xarunta maktabadda qaranka. Axmed Daahir wasiir waa guddida librariga weyaan, waa guddoomiye u ahaa in badan bu imika ilaa 10 sana la waday barnaamijkan qorshihiisa, oo mar qurbaha lacaga laga soo ururiyo, mar gudaha waxaa laga ururiyo. Markii dambe dowladdii hore madaxweyne Siilaanyo ayaa runtii dhulkana bixiyey, dhismahana runtii qarashkiisa bixiyey. Marka runtii waa meel madal aad iyo aad u qiimo badan way librarigu. Si Axmed noo sheegana, koley gobolladana uu ku yaala, markaa qeybo kala duwan oo maktabadaba ku yaala. Kuley gobolladana waa naga booqan doona, waan tegi doonaa kuley gobol kasta iyo maktabad kasta. Qiimaha buuggu leeyahayna dee kuley cid kasta runtii aad iyo aad ba ka warhaysaa. Qof kastaana runtii intuu wax akhriyo inbuu fahankiisa iyo garashadiisuna ay tahay. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland inaan noqono bulsho la saaxiiba buugga iyo magaranaysa akhriska, inaanu magaranaysa akhriska badino, qur-aanka akhrino, bugaagta maadiga akhrisano, cilmiga iyo aqoonta akhrisano. Markaa taasaa runtii keeni doonto qofku markaa inuu dee aqoontiisi iyo maskaxdiisi iyo aragnimihiisa ballaarato. Waayo imika halkan librariga markaan soo marnay, dee bugaag fara badan baynu aragnay, kumanaanka kunee buug dad baa tacab iyo waqti iyo kharash geliyey. Marka adigu inaad akhrido oo aad waqti siiso oo aad ka faaidaysataa runtii waa fursad weeyaan. Dadaalka markaa guddidana waan bogaadinaya, wasaarahana runtii anugu waan insha Allah garab taaganahay. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.